Walaalahayga, ani waayo walaashiina Kaltuumo Cooking. Kusoo dhawaada channelkeyga, gacmo furan kusoo dhawaada. Wax kastoo aad ka heli doontiin waa soo gelin doonaa insha Allah. Cunto fudud ama cunto culus ama mid caafimaad u fiican ama mid laisku caateynayo iyo wax laisku qurxinayo, insha Allah kulligood waa soo wada gelinaynaa. Marka waa kaas ahe, ila socda. Marka hadda waxaan u baahanahay maanta inaan sameysano KFC. Horaan usoo geliyay videogeyga. Maanta waxaan nii wadaa asigoo sandwich lagu sameynayo ama sida hamburger camal u isticmaaleysid. Marka aad sidaa rabtid u isticmaalay, wax kastana ku cuni kartaa, bas inaad rooti ku cuntid le ma aha. Bariis u isticmaali kartaa, wax rabtaa u isticmaaleysaa. Marka waa kana, 1 kiilo waaye chickenkeyga. Qeybta oo shafka waaye, waa kaasa, wax laf ma lahan. Marka halkii oo kuuska oo shafka waxaan usoo gooyey qaabkaas, waxaan kasoo dhigay khafiifkaasaan kasoo dhigay. Marka ada daarta dheerdheerkaas uga goosan kartaa sida aada rabtid waaye. Ciyaalkan aada u jecel yihiin chickenkan, aaduna u macaan badan yahay, siiba qeybta shafka, maasha Allah, aada u yahay khatar. Hadda ma qasin, xalayaan qastay. Marka waxaan ku xareystay talaajadan ku xareystay. Waqtigaa rabtid aa gashan kartaa, 2 beri ku qasnaan karaa. Hadduu talaajo ku jiro kule ciyo ma halaabaayo. Haddaa rabtid 4 sac, 2 sac, sida hore usoo geliyo 2 sac oo ahaay, waa ka badin kartaa. Markaa ka badiso kasii macaan badnaana. Marka waa kaasa, caanaha wuxuu ahaay koob iyo bar, waxaa ku jiro buhaaraadkan. Marka waa kaasa, buhaaraadkaasaan u isticmaalay. Maraq Maggi waaye, filfil madow waaye, basbaas gaduud waaye. Haddaa ciyaal siyaas paprika ka dhiganaysa, barbarooni gaduudka ah oo shiidan. Marka waa kaasa, inta cusbo waaye, qaandada waxyar waaye, maadaama Maggi u isticmaalayo. Marka ani kulli qaandada yariista usoo isticmaalay. Marka cusbada iyo liin dhanaanta inay badato ma rabo. Adaa daartidna qaandada caadiga ka dhiganaysaa, qaandada cuntada lagu cuno. Marka waa kaasa walaalahayga, intaas xawaajiyaal ka kooban yahay sidaa nii sheegay aan hore ugu darsaday. Intan waxaan ku haystaa oregano, intaasaan kusoo wada qasay. Sooskan waxaa loogu talagalay sandwichka ayaa loogu talagalay. Marka waa kaasa, asi iyo qubiskiisa meesha ku haysanaa uu yaala. Waa kana, waa kaasa, dukaan kastaa laga helaa. Fresh keese waaye, yacni cheese oo fresh ah waaye oo rootiyada loogu talagalay. Marka waa kaasa, ansalaatadeeda waatana, ansalaato, yaanyo laba xabo, hal xabo basala gees ka saaran. Marka hadda waxaan rabaa howsheeda kow inaan ka bilaabo. Chickenkan diyaarinaa, alaabtan gees iskaga leexinaa. Waxaan kaloo iloobay laba xabo bataatis aan haystaa. Maanta hordhac niima sameynin, maxaa yeelay maadaama KFC hore aan soo geliyey, marka chicken hore u aragteen, haddana kulley waa arkaysiin, waa nii tusooyaa. Labadan bataatin waxaan rabaa inaan qaab usoo sameysto, sandwichka u isticmaalo. Hadda waxaan soo qaatay saxan. Inta waxaan ku haystaa koob oo bur ah waaye. Koobkeyga waxaa 250 gram waaye. Waa kana haafna, waa kana haaf bur leh waaye isagana. Waxaa u baahanahay haaf koob oo waraange ah. Qaandada filfil madow waaye. Maajiga qaandada yaraan kasoo dhigtay adiga, laakiin waxaa ka dhigo aan dhanaanka badan ma jecli. Waxaa basbaas gaduud waaye, xawaaji kaari waaye, intana tuun shiidan waaye. Waa kana liin dhanaantii, wax yar waa iyadana, liin dhanaan budo eh waaye oo shiidan. Cusbada waa tana. Xawaaji oo waxaa waaye dhudhuub waaye, wax yariis ah. Marka adee daarta ku darso, laakiin ani madoow inuu ka dhigaa nacbanahayno. Tuuntuna waa kaasa, xawaaji kaarigana waa kaas. Marka ada intaa rabtidaa ku darsan kartaa oo buhaaraad ah oo gurigaaga ku yaalo. Ana marka intaas le u isticmaalaa. Marka kulli waan isku wada qasaa. Waa kaasahay walaalaheyga, markaan isku soo wada qaso waa arkeyna insha Allah. Walaalahey, waa kana, waa isku soo wada qasay. Marka hadda waxaan rabaa inay kulligooda meesha ay ii wada qaadaan.
Chickenka gees aa ka aragtaan, biyahana waa kana intuu ii yaalay biyaheyga. Isagana waxaan rabaa xataa inay gees le ka aragtaan isaga naftarkiisa, maadaama kulli oo meesha wada qaadaynin. Hadda waa kana gabal chicken aan soo qaatay. Riixitaan oo xoog ah ma la rabo, khafiif khafiif la rabo bis. Waa kaasa biyahan ku dhex rida hadda, wax badan kuma haynayo. 1, 2, 3, 4, 5. Kaasa haddana soo celiyey. Daarta gacantaada ku samaysan kartaa. Waa kaasa saxanaa soo qaatay, saasoo u saartay xabadda koowaad. Marka waa kaas ahay, markaa soo wada dhameeyo kulli jaa-is ayiina isku soo laabanayna. Walaalahayga, hadda waa kana, waa soo dhameeyey. Waa kaasa saxankaasaan kusoo samaystay iyo saxankii kala daade. Waa kaasa halkii kiilo, saxanka aada u weyn. Kaas inaan soo wareejiyey waaye. Waa kaas, kulli waa soo wada dhameeyey. Qaybtan kalena waa kan saxankeena ugu jirtaa. Marka qaybta dubista aadaynaa. Walaalahayga, hadda waa kana kaamara waxaan usoo wareejiyey qaybta dubista. Saliidan daartay, saliid way ii kulaatay. Marka kuleelkeeda waa kastoo dhexdhexaad waaye. Marka intaan chickenka iyo ama doorada aan dubanin, bataatigana wax yar dubanaa. Marka hadda waxaan u baahanaha, walaalahayga, chickenka inaan ku rido. Marka hal xabaa soo qaadanaa. Marka xabadii labaadaan ku ridaa. Saxankii aan saaranaya soo qaatay. Haddana xabadii saddexaad aan ku ridaa. Waa kana haddana xabadii labaad. Waa kaasa, walaalaheyga, xabadii saddexaad. Marka markaan soo wada duwo isku soo wada laabaneynaa oo alaabteeda miiska aan ku diyaarsado. Marka waa kaasahe, markaasaa insha Allah isku soo laabaneynaa. Walaalahayga, waa kanaa chickenkeygii saasoo noo noqday. Marka waa kaasa, waxaan rabaa hal xabaan baroobeynaa, markaas kadib aan habeysanaynaa, aan ku sameysanaynaa sandwichkeena. Marka haddaba waa iska leexinaa saxankan.
Waxaan soo qaadanaa saxankii aan ku diyaarsan lahaa, aan inta soo dhiganaa geeskan. Marka waa ka halka xabaa soo qaadaa. Wax ceeriin ma ugu jeedaan? Waa maya. Marka waa kaasa, kulligiisa saas waaye. Marka hadda shuwaarmadaan sameyneynaa. Marka hadda waa kana labadii gobol aan geeskan iskaga dhigay. Waxaan inta soo saaranaa xabadeedii oo qubiska ahayd oo shuwaarmada loogu talagalay. Marka hadda waxaan ku bilaabaa jiiskeeni oo kareemka ahaay. Hal qaandaan soo qaadanaa. Marka soosteeda waxaan ku shubanaa wax yar, qaandada afkeeda ma galayso, hal qaanta camal oo qiyaasanaa. Marka intaasaa u isticmaalaa, saasaa ugu wareejinaa iyadana. Alaabtan waxaa la dhahaa ha i wareerinaan lahaa, alaab maasha Allah waaye, macjub ah. Marka hadda waxaan soo qaadanaa gobol ansalaato, hortan saaraa, xabad kaloo yaraan ku xijinaa. Waxaan kaloo u baahanahay wax yar bataatis ah, wax saas oo badan mu saaraaye. Maxaa kaloo iisoo haray? Yaanyada iyo basashiyaa iisoo hartay. Marka iyadana qaanda daartad u isticmaal, anisaan u isticmaala. Basasha khafiifaan kasoo dhigay, sida basasheena caadi loo googoynay camal waaye, laakiin oo lasoo khafiifiyey. Waxaa iisoo hartay yaanyada, iyadana sidoo kale wax yar lee ka saarana. Xabadda chickenkaa soo qaadana, saasaan u saarana, waa ku toosina. Hadda saas markaan u saarto, ada inta xab intaa rabtaa ka saaran kartaa. Ana marka intaas bisleen ka rabaa. Saanaa dhehaysaa, saa markaa dhahdid, saanaa soo dhehaysaa, saa markaa soo dhahdid, saanaa soo dhehaysaa. Waa kaasahe. Marka aniga hadda xabadan kaligeeda maahan, kuwa kalaan soo sameynaa. Markaan soo sameeya isku soo laabaneynaa. Walaalahayga, waa kana saanaa soo habeystay, yacni hal xab waan ii tusay, xabadii labaad aan soo sameystay waatana, iyo waa kana hal xaba chicken aan soo saartay. Intan waxaa ii saaran waxyar bataatis, intan waxaa ii saaran aan ii tusaa, kor waa ka arkaysiin kulle, basashii waa kana, yaanyadii wixii iga harin leh waaye aan saan soo habeystay. Videogeyga intaasuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum walaalahayga.